Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho waxaan kula kulanay Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiyaha golaha hogaaminta ee beesha Habargidir. Gudoomiye, dhowaan waxaad daha furteen mashruuc magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Bal horta si guud waxaad noogu sheegtaa mashruucaas iyo dekedda iyo waxa la xiriira iyo dadka kule saameynta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan saxaafadda barnaamijka maanta igu soo booqatay halkaan deganahay, dadka dib u arki doonaa barnaamijkan codkayga ah inta hadda joogtaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kaga mahad celinayaa barnaamijka daafurka ku salaysan inaad su-aal iga weydiiso dadka wax iskaga darsan yihiin inaan ka shaafiyo. Dekedda Hobyo mahmaahbaa odhanaysa dibiga doolood dhegihiisu wax san bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Dadka reer Hobyaad in badan ayaa loo sheegayay in oo qarni ka badan in dekedda Hobyo la dhisi doono, la dhisi doono, la dhisi doono, laakiin lama waxay u dhismi weyday laisma weydiiyey. Baaritaan aan samaynay waxaa jira dad isku tegey oo intay lacag isku aruursadeen qalab soo gaday inay dekedda ku dhisaan. Way soo qaadeen Gaalkacyo, markay keeneen bay waxay awoodi waayeen si ay ku geyn lahaayeen, waayo wadda ma jirto. In waddo loo baahanyay waddadii hadda markay sahashay, yani 260 kilomitr bay u jirtaa Gaalkacyo Hobyo u jirtaa, waxayna wax ka heshaa laba meelood oo midba Gaalkacyo u jirto 750 kilomitr. Dekadda Boosaaso 750 kilomitr bay u jirtaa, marka lagu daro 260-ka kilomitr ee Gaalkacyo usii jirto.
900 dheeraad.
Iyo dheeraad. Intaa in leeg bay usii jirtaa Muqdisho. Dadka Gaalkacyo degani dhegta inay intay halkaan ka qaban lahayn xaggay ka qabteen.
Maxay?
Waxay ahayd inay waddadan samaystaan si sahla u tagaan. 18 saacadood ayay baabuurtu u socon jirtay, meesha maanta ay 4 saac iyo bar u socdo, oo qudaartii laga keenay Beledweyne Gaalkacyo la keenay inta subaxii la qaado oo duhurkii looga qadeeyo Hobyo, malayga laga soo qaado habeenkii looga casheeyo Gaalkacyo.
Hobyo.
Weliba fari ka qonee haddii laami noqotona ay kasii yaraanayso. Halkaas markii waddadaas diladeedu soo dhowaatay ayaa timid in la tago oo wufuuddu lagu dhiirado oo maxaa la yihahdaa airbortna laga dhisay, la dhagax dhigo, oo intii maalindooda iskugu tagtay iyo intii shirkii golihii Habargidir la sameeyey asaaskeedii ilaa 700 ilaa 1000 qof in la eg ay tagto. Maalintii dhawada saas in la eg way ku yaraan, degaankii baa ku yaraaday. Qorshuhu marka waxyaaba badan buu soo saaray. Dekadda in la dhiso, kaabayaal kaloo dhaqaale oo badan ayaa imaanaya meesha oo lagama maarmaan ay dekaddu ka dhigaysa. Dekadda keliya maaha, magaalada dhan baa isbedeli doonta insha Allah. Qorshaha maamulka Galmudug ee cusubi wuxuu go'aansaday inay lagama maarmaan tahay in dekeddaas la helo si ila dhaqaale ay dowladda u hesho. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay u yeereen in alla intii ay islahaayeen talo way ka bixin karaan 11-kii beelood ee wada dhistay Galmudug ka kooban yihiin. Diyaarado qarash baa la gashay, diyaaradaha lagu soo qaaday, waa la isku keenay, waa laga dooday qaabkee iyo sidee. Waxaa la go-aamiyey mar haddii gacantii lala gelayo in wax muuqaal qurxoon leh magacna keena in la sameeyo oo dekadaha caalamiga ah sida wasiirka dekadaha ka maqlayseen u dhiganta ama ka sarreysa in la helo. Hal mar wixii lama wada heli karo, laakiin in loo kala qaybiyo wejiye koowaad, wejiga labaad, yani phase one, phase two, phase three loo sii qaybiyo oo midba mid sii dhisto. Barnaamijka anigu aan sheegay oo sahlaneediyey, sahal ka dhigay wuxuu ahaa Intaasoo beeloodi 9,000 oo qof keliya oo ku tabarucda inay sheer ku yeeshaan soo hormariya. Way tuhmo badan baa dadku qabaayo 30kii sano waxbaa dhacayay, aamin daraa timid. Marka waxaan rabaa dad sacrifice u sameeya oo 9,000 ah, oo sagaalkaa kuni markay 10,000 sheerka ugu hooseeya isku darsadaan ay $90 milyan noqonayso. Wuxuu sadaqa maha, yaba maaha, waa yani wadada iyo waa ku dhisnay, laakiin tani waa sheerkaaga ayadoo sadaqa ah oo de wixii xirnaa naaskii aada irmaanaynayso ayay haddana tahay, waa ka faa'iideysaa intaa nooshaa ka faa'iideysa. 90-kaa milyan bilowgiisii saas waa ku yimid, waa wejigii koobaad.
Waa garta.
Alxamdulilah, waa tii meesha lagu qaybsaday. 50 aan usoo qaaday guddoomiyaha beelahan u ahay, xildhibaan Dhegdheer, senator Dhegdheerna uu beelihii kale u qaaday 40kii milyan oo kale soo haray. Waxaan rabaa inaan u sheego oon kaga farxad geliyo, hakad baan ku jirnaa ilaa hadda. Maxaa 50-ka noogu soo qaaday oo nooga badin weyday iyo hadda maraysa dadkii. Dadka waxaan ilaa hadda ku celinaynay hadalkii wasiirka oo ahaa sharciyeyntii baan wadnaa, marka sharciga la dhammaystiro.
Waaya, meesha ay su-aashu ka taaganta meeshaas waaya. Sidee u daahfurteen mashruuc iyada oo aan sharcigii jirin? See u suurta gashay in mashruuca iyo sharciga uu soo hormarto daahfurku?
In wasiirku caddeeyey baan filayaa oo meel si kaa noqotay aadan malaha. Wasiirku wuxuu yidhi January sanadka soo socdaan hawsha bilaabayna. Badxirankii weeye hadda oo hawlihii ma bilaabanayaan. Sharciga keliya maahane, waxaa assessmentigii laftigiisii ayaa socda oo intaa la dhamaystiraya. Marka nidaamka sharciyeysan oo assessmentigiisii leh oo markaasaa albaabkiisii la furaya. Hadda dadku wuxuu diyaar leeyihiin yani in ka badan
intii yani
intii aan qabanay, saddex meelood laba meelood ah, ilaa iyo teleefanadana soo gaaraya. Habeenkii aan ku dhawaaqnay subaxeedii 50-kii anugu aan qabtay haafkiis waa diyaar buu ahaa.
Waaya, marka 11-ka qabiil ee Galmudug siyaasad ahaan wadaag ku ah ayaa dekedda Hobyana ka qayb qaadanaya shaariska, saas miya ujeedku?
Maya, waa ka badan tahay. Ayagu furaha u noqdeenoo dekadii Galmudug bay ku ooleysaa. Yani Hirshabeelle iyo Soomaali Galbeed iyo maxaa la yihahdaa, aan yidhaahdo dowlad deegaan Soomaali, magaca loo bixiyey dowladda
Dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Dowlad deegaanka mahadsan tahay. Iyo shantii Soomaaliyeed iyo inta kale qaar aan Soomaali ahayn baa diyaar u noqon kara inay sheerkooda ku darsadaan. Waa lacag la rabo in laga faa'iido. Cid walba way furanta, laakiin meesha laga sameynaya Galmudugo, saasaa reer Galmudug marka hore martisoorka iyo soo dhaweynta ayagu bilowgeeda
ay u qaadanayaan.
Ay qaadanayaan.
Waaya, marka isku tashiga koowaad waa dadka. Dekedda hadda ka hor waa la dhagax dhigay.
Nacam.
Dowladda Soomaaliyeed dhagax dhigtay. Waxaa tegey nin la yidhaahdo Iyaad Calaawi oo ahaa mar ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Dad badanaa isaga daba tegay meesha.
Wafdi ka socda. Wafdi ka socda, isaga ma imaan.
Isagaa hogaaminayay. Dad badan oo kala duwanaa tegay meesha. Marka waxaas oo dhan miyaad meel iska dhigaysaan oo idinka ayaa hawsha qabsanaya?
Waa laba oraah wey. Marna shirkad baa hawshii gasha oo qaab dowladeed ku timaada, marna dadkii deegaanka wax bilowda oo ciddii kaalmeyn lahayd ay timaadaa. Marka ay shirkaduhu hormaraan, ayagaa sheegta percentage-ka ay ku yeelanayaan. Dadka deegaanku markay ayagu bilowdaan, xisaabtan baa imaanaya, maya intaa iga raalla haddaada ku qaadanayn, kala doorasho ayaa imaanaysa ise marka hore ayagu lahayn. Marka waxaa deegaanku dadkiisu u bilaabanaya in ay dadka kasoo qeybgalaya aan ahayn Soomaalida aan ahayn ama yani ajnabiga ah inay ayagu u yeeriyaan waxa ay rabaan, haddii kalena ay ka kaaftomaan waxooda samaystaan, laakiin waa furanta inay kasoo qayb galaan.
Waayahay, ma la yaqaan cadadka mashruucan lacagta ku baxaysa? Qiyaasta ma la yaqaan?
Waan kuu sheegay, haddaan la aqoon lama sheegeene. Phase kow iyo wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad buu tegaya.
Waa meeqa weji marka? Saddex weji?
Waa badnaan karaa, waayo dhalan rog baa imaanaya. Waxay noqonaysaa for example, maanta hoteelo ku filan iyo deegaan ku filan oo parking ah In laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku bangaroobaan maraakiibta waaweyn iyo doonyuhuba waa laga maarmaan. Hadda Mombasa ay mataqaanaa yani ku baanka gareeyaan oo ay dhigaan containerska ay meeshaa dhigaan, halkaana kaga dhow. Marka inay noqoto deked caalamiyeysan ayaa laga maarmaan, inaanan ku bilaabin mid yaroo mataqaanaa doonley ah.
Waaya. Marka markaad fiiriso bii'adda iyo dadka iyo nabadgelyada gobolkaas, waxaa ka dhacay dagaallo aad u waaweyn. Hadda lafteeda waxbaa socda. Nabadgelyada markaad fiiriso iyo qabaa'ilka iyo sidai u heshiiyeen iyo sidai wax isu u yeelanayaan, u wada yeelanayaan, waxaasoo dhan ma u khidmaynayaan, ma u adeegayaan in dekeda intaas la eg oo dhaqaale intaas la eg gelayo oo dadka intaas la eg loogu baaqaya inay ka qaataan saamiyo?
Aad baad u mahadsan tahay. Anuu 15kii sano u dambeeyey deegaankaasaan ka shaqaynayay. Kelmadda la yidhaahdo amni daraa jirta ee waxba lama qaban karayo waa soo taabtay. Waddada 260-ka kilomitir lacag baa gashay, xoog baa galay.
Waxay ka bilaabataa Gaalkacyo Gaalkacyo ilaa Hobyo.
Ilaa Hobyo. Ha, xoog baa galay.
Jaay.
Xoog baa galay, laamiga baa u dhiman keliya. Xoog baa galay. Markii la bilaabay waxaa la amni daraa jirtee, see u wadaysaan? Amniga darrada laftigiisa inta waxaa keena baahi baa keenta. Dadka wax dhibaya ee baahidu keentay marka ay shaqo helaan oo wax baa muddaa la waayay, marka amni darra ma jirayso, waa dhammaanaysa. Waa meeshii ay amni darradu. Haddaba amni darra ma jirto, waa adiga arko, hubkii waa la aruuriyey, wax walba waa la aruuriyey. Ku guuleysteen, maxaa la yihahdaa, tallaabooyinkii u horreeyey dowladda Galmudug. Waan uga mahad celinaya runtii. Haddana markay jirtay waddadaas dadkaa wada lahaa, wada dhistay, ilaalsanayay, wax dhibaataana kama jirin. Dekeduna dadkaa wada leh, dadku waxay wada leeyihiin, ayagaa ilaalsanaya. Dadka baahidii isku dirtana way dhergi doonaan insha Allah, waa laga baxaya. Marka amni darra ma jiri doonto.
Waayahay, markaad xilliga fiiriso waxana ay soconayaan, waa la daahfuray.
January sanadka soo socda bilowgiisa Inay ka soo hormartaana jecel haddii la yidhahdo.
2021-da. Intaas ka horeysa waxaa la wadayaa.
Waa yani sharciyeyntii iyo assessmentigii iyo howlihii kale ee ka horreeyey ayaa la dhamaystiraya.
Waaya, markaad si koob nagu soo gobto, anoo tan ugu damarinaya gobolka beelaha dega oo gobolkaas Galmudug marka la fiiriyo waa federaalka oo ay ku wada jiraan beelihii oo dartii ku jirto, daaradku ku jiro, hawiyihii ku jiro, ay ku jiraan. Ha, markaas waxaan rabaa inaad sii dilaaciso su-aashan ku weydiiyo ah heshiiska in intaa beeluhu lacag bixiyaan oo magac beelo lagu keeno miya, mise ganacsataa lacagta iskale oo beelaha kasoo jeeda waxaas?
Hadda qodobka yeesho waxa weeyaan qof kastoo awoodi karaya inuu lacag sheerka isla ogolaaday oo wax ku darsado oo jaangoynta dhaqaale ee la sameeyey.
Qayb ka noqda.
Sama hadda anigu shanta beelood aan madaxda u ahay, 50-ka milyan qolo walba xisaab bay qaadanaysa. Ganacsatadooda xisaabtaan rabaa inay qaato. Ciddii buuxin kari weyda ganacsato kale kala wareegaysa.
Waayahay, markaas
Maahane beel u xirnaan mayso.
Beel uma xirna.
Uma xirna.
Ganacsataa iskale lacagta.
Ganacsatada iyo ciddii awoodi karta. Qof aan ganacsato ahayn baa jira oo lacag haysta.
Macnaha ma jiri doonto markii dekadu ay shaqeyso beel inta timaada dhihi kartaa waa way xiran tahay?
Maya. Maya. Intii Sheerka lahayd baa xiranaysa. Midda kalena dekadu ciidan bay yeelanaysaa, dowlad baa maamulaysa, ciidan leh, dowladdii baa yani nabadgelyada waa la kala qaybsanaya. Dowladdu sheer bay ku leedahay yani dekeda sheerkay ku leedahay maaha lacag ay ku darsanayso.
Waa inay ka shaqeyso, waa inay fududeysaa.
waa nabadgelyadii Ha, waxaa howlaha oo dhan inay fududeyso ay u xil saaran tahay. Marka ayadaa laynkaas qaadanaysa.
Waayahay, waxaan rabaa kama dambeyn, deked ayaa jirta oo ku dhow dekedaas oo la yidhaha Boosaaso, saa sheegtay 700 iyo waxoogaa kilomitir ah.
Garacda.
Garacda ka sokaysa. Hadda Garacad maadaama aysan shaqaynaynin, waxa shaqaynaya waa Boosaaso. Boosaaso waxay bixisaa adeega ilaa koonfurta dhan ay soo gaartaa.
Waa sax.
Markaas ma tartan ganacsiyaa ka jira meesha oo waxaa la rabaa in serviceka adeega ay Boosaaso bixiso ay Hobyo bixiso sidaan usoo faafto? Waa maxay, maxaa
Baahidu waa ka weyn tahay jirtaa. Laba dekedood iyo saddex dekedood iyo afar dekedood ma yani maaha barnaamijka aan wadnaa Soomaali keliya maaha, ilaa Etoobiya oo nearly 100 milyan madaxa la gashay ayaan rabnaa in la gaarsiiyo. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Beledweyne iyo xaggaas maxay Tayagalow ka gasha iyo barnaamijka inay gaarto, yani ilaa iyo in bay gaari doontaa Etoobiya, Kenya bay sii geli kartaa. Marka naguma yara, yani customersku waa badan baa u baahan, kuwa aan sheegaynay iyo kuwo kaloo imaan karaya.
Kuwa kala imaan karaya.
Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Gutaale.
Gutaale, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.